Adduun kaley ku nool yihiin dadkan, meeshay ku nool yihiin iyo kuwan meeshay ku nool yihiin iyo horumarkan u wadaan garan waayo. Horumarka horta xaggan ma soo eegtid? Horumar baa ku wala waalateen iminka. Maqaaxi yar baa dhisteen oo horumar ka dhigteen. Kaartasiisna sidaaba isku kala jawaabaysaa. Horumarka horta xagga hoosaa laga bilaabaa. Aqaladaa la wala jejebiyaa, la wala dhisaa, la qurux badneeyaa, dikadahaagaa la hagaajiyaa, dhakhtarkaagaa premier laga dhigaa. Waa boodaysaa adiga horumarkaaga waa meel kaloo ka bilaamaya, meel kaloo très dangereux ka bilaamaya lagu dirin. Hoostii baa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi oo isku kala jawaabaysa. Dikadihii ancienneté-ga lahaa ee taariikhda lahaa UNESCO-gu caddaysay 100 sannadood jiray, gaadhigu markuu soo baxay baa waddankeena la keenay. Waa dikadaha baa la sameeyey. Dikadihii baa isku kala jawaabaya, dikadihii baa isku kala jawaabaya, ooyaya oo qarmuun noqday oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan oo yaa iisoo gurmada leh. Cid u gurmanaysana ma jirto. Ininku meel baa furaysa kabda newskii waxaan ka arkaynaa journaalkii rag isku kala jawaabay, minister iska dhigdhigayo oo afarsiis khataro oo dadka been ka iibinaya. Been iyo balaayo weeyaan. Anaa runta nii sheegayna waryaadeen. Waa ku raagtay odagaa ministerka agricultureka meesha 40 waad service ku hadlaysa, been uu sheegaysaa ummadda Ilaah. Maanta YouTube-ka waxaan ka daawanayay qabuuro badan, qabuuro badan baa ka daawanayay, qabuuro isgubaya arkaysaaba. Dadka wax sameeyaa lagu leeyahay dhibaato. Qofkii baa qabuurtii la diinaya, qabuurtii baa isa soo faqaya, dab buu kicinaya, qur'aan baa la akrinaya, waa yaabaysaa. De anuka heerkaa nilama gaadhayno. Dadkaas dad badan bay baabiiyeen, waxbay sameeyeen, xumaantoodii baa meel xun gaadhaan u maleeyaa. Qabuurta dhanoo qof dhintay, qabuurta haddana waa wax mysteriya yar ka naxayso. Dee maaha, anigii baa iska bedelay, war ay soo darinaya yiri. Waxaan waa wax tiri doon jiray, waa wax habeenkii ka qaadaysa cauchemar. Marka waxaan leenahay meeshani eega walaalahayow, ummadaydow, dhalinyaroy, wadaniyow, talaalyaanyow. Kubaddana waanu ka hadlaynaa. Footballka 7-0 waa lagu badiyay. Waa ka eg. Waa kan eeg, bal eeg tan, eeg tan. Meesha waa meel laga guuray, waa egtee. Meeshan ma waddankiina? Meesha madarada ayaa garanaya meesha meel laga aawo. Ninkii bilcawsta haysta meesha bilcawsta la dhigay, Cabdiqaadir iimaamka, ninkii isku kala jawaabaya, kuwii ku xigay maxay qabtaan? Ma 4 cisho maa istaswiirtiin ninku oo inala arkaa ba waddanku dadku way dhidhimanayaan. Aawo monsieur le maire? Monsieur le maire, tu es où? Monsieur le maire, mais vous êtes où? Ma fitness baa ciyaari adoo adigoo magaaladu sidaa taadna fitness ciyaari oo dadka istusi. Waktiga fitness la ciyaaraya ma joogto. Magaaladii baa isku kala jawaabaysa kaka Nicolaale oo biyihii baa akhtar. Sidee baa fitness u ciyaari oo meelo u tagtagi? Dalkaa dhisi lahayd, magaalada qurux badnayn lahayd, geeda ka wala, gazon qurux, fuleero, meel kastoo la maro. Balaag iminka waa magaaladii kilometerna maahan waxa ka adkaan kari weydeen meesha 800 mitir weeyaan bilowgayga ilaa xagga kale. Ma intaaba laga adkaan kari waaye? Ma intaabaan magaalada maaragtay labada dhinac, labada jikodood iskugu tegi kari weydeen? Masaajid baa agteenna, waa ceeb. Aqalkii Ilaahay oo usag oo kaadadii iyo balaayo dadku soo baxayaan, maana Ilaahay ka baqayn? Sabotageka dowladda ku haysa dadkan waa maxay? Dadkan maxaa loo discriminaynaya? Dadkan maxaa looga gaari waayey sontoygowga? Sonto santayga ayaa khalaas gaarayaba, très dangereux way bubukonayaan. Dadkan 40 jirna ma gaadhayaan, way cawlaanayaan. 150 maladies baa laga helay. Ciyaalkiibaa iskoolkii xagga agtooda, iskoolkii Quartier 6 baa agteeda. Monsieur le ministre d'éducation, meesha ciyaalka iskool ku tagaan wadaga arkay, 10 goor bay tatallaabsadaan. Pourquoi labadaa dikadood? Caawa waa question aan weydiinayno dowladdeeda. Waay ay dadkan ugu dilaysaa sidan? Dadkan maxay naga galabsadeen ay nagu sameeyeen? Waa meesha kasoo wada baxdeen Quartier 6. Xitaa Quartier 6 dad badan baa kasoo baxay. Quartier 6 haliyeyadii baa ku badnaa, geesiyaasha ku badnaa. Maxaa dhacay oo sidani loo galay? Caradani waa maxay? Histoirekan sida kale loo rogeeya waa maxay? Walaalayaal, caawa niga codsanne.
Sidana si maaha. Restaurant yaroo hangaar yar baa shalay furteen. Tan baa hagaajin lahaydeen ota oo qurux badnayn lahaydeen. Meeshan waa meel dad ku noolaan karayaanba? Meeshan ma mucaarad ba? Dadkani waa maxay? Maxay yihiin dadkan waxaa samaynaya? Ma mucaarad ba? Maxay yihiin? Oo waddanina waa kuwas ku sheegaya. Ma dalkii necab yihiin? Waa maxay naceebkan iyo ideolojigan khatarta? War Ilaahay baan igu dhaariya, xishooda oo dalka sidan ka bedila, jinkadahan iyo waxaan ka bedila. Madaradii yareed maa weli taale kartasiis la dhisay? Anakoo yarar baa la dhisay madarada. Matiin baa weli oo xabadii mu ka taagan tahay? Waa kaaraan. Aabi wasi xuna alkuliga haddaan madaxa saan qabsado iga duubay. Waraabi wasi xunoo ameter kaarada dadkii ummadda Ilaahay laga kari laaya. Inaa lillahi inaa raajicuun. Ya wallahi eeg, wallahi ubilahi utallahi eeg. Ya bal eeg, caawa Maxamed Jaamac baana daawanayaa leedihiin. Haduuna daawanayna dee ka gaadha dalka ka naxo. Balaayo kudaafadii xaggay taalo. Wallaahi bilahi watala, meeshan meel dagaal ku dhacay baa lagumada gaazana uma eko. Wixii dhaandhaankana waa ka dadkii meenaasanaya. Ya odaygii haystay Middle East, ilmaha meeshaa ku koro ka war. Yaa walaalayo, eeg eeg, biyahan say noqdeen. Waxaan cudur baa laga qaadayaa, cudur iyo sakaraad iyo balaayaa laga qaadaya. Meeshan maaragsi ay dadku say u tatallaabayaan, eeg say u tatallaabayaan. Dikadii horta, dikadan gaari ma mari karayaba, waa gaari ma mari karayo. Horiyo dadka xagaa ku nool nasiibkooga ka waraya. Dadkaas waa dad la iloobay. Walaahi qoladii dhakhtarka war uma hayaan, walaa balaayo serviiska jabu serviiska idile waddanka ka shaqeynaya war uma hayaan. Kuwan waddanka kuma tirsanaa waan malaya. Kartisiis iyo horta kaartiye maxaa loo nacaya? Maxbaa jira oo loogu soo gurman laaya dadkan? Maxaa loogu soo gurman laayay? Da walaalayaal, qosolka iska dhaafo furiida Jabuutiyo. Waxaan waa serious, arrintani waa serious saar baraada. Dadkan waa dadkaagaa ka soo cararta. Eeg siday ku nool yihiin. Même les animaux xaggan anaga dadkayga kuma noolo. Waxa meelo gaasooya qurux badan nadiifo loo nadiifooyay ku nool yihiin. Booliiskii animaalkaa joogo signal hadduu maqlaba aqalkaas sidaasaabaa eyga loo gala ablaayo oo la jebiya aqalka oo laga qaada. Ama jaararka ayaa wax sameeyaba intayna booliisku imanba. Booliis animal baa jira xaggan, ciyaar baa moodaysa. Bini aadankii baa la dhaafo, animaalkii baa la gaadhay oo xeerar loo sameeyey. Anaguna bini aadankii baa weli xeerar u sameyn oo sidii xawayaanka u nool. Waxaas waa maxay, Ismaaciil Cumar Geelle? Dadkaa xakumtidii horumarkaa ka sheekeynaysid marmar maadaami vatkadkiiba dadka horumar saa ku nool yihiin, dadkan way kaa dhidhimanayaane. Aawo ninkii xaggan haystay kartisiis ee ka soo baxay kartisiis, xagee buu maray? Meerka xagee buu maray? Aawo tii ku xigtay, xagee bay martay? Nimca Etoile tii la oranaya, kuwo badan. Ma maalintii erbebeda umaa nila arkaa ininka oo soo baxdiin? Inta kale dadkan waa dadkan soo dadkiini maa. Walaalayaal, haddaan runta niin sheegno, annagoo ni aflagaadeen monsieur le, maxaa la oranaya, président de Bilcawska, macalin yaroo caata ahayd oo lagaa dhigaya dad waddan dhan, magaalo dhan oo tashoosh iyo balaayo problématique leh ayaa xakum laga waa macalin yaroo ABCD-da barayay dadka, amba 3 plus 3 amba 4 plus 3. Saasay kuwa brother bestuurkundig waa meelaha loo dhiibaa dad wax soo barto université oo yaqaana sida gaadhiga si fiican loo wado. Bestuurkundig waa la idhaahda, 5 sana université loo galaa.
Magaaladan yaa kala wada wada? Anigu aan degan yahay, dad kundakha kala wada maskaxdoodu u soo bartay. Waa maxay walaal? Waddanka maxaan ugu ciyaaraynaa? Waddanka u bahdilaynaa Ismaaciil Cumar Gelo. Qof kastoo meeshiisa u dhiib kuraasidan aan meesha dadka u wada dhiibta oo kuwa kharibay waddankii. Waata meel kasta sidaas ku kala jawaabayso. Aqoonta ay ku ciyaareen raggii aqliga lahaana waa kuwa wala farsiisay oo tusbaxyo waaweyn u wala dhiibteen. Raggan aan meesha u wala dhiibto waa dadkii ciyaalkeena jaahilnimada ka saarayay. Abeesideeday barayeen. Ma nin abeesideed iyo kurdiswaar baraya ayaad waddanka dhanba u dhiibaysaa? Leedihiid meer noqo ama balaayo noqo. Aawa meerkii maanta? Meerka soo ma xakumo dadkan inu kaartiyadan ma xakumo, kaartasiis leer iyo dhukan ma xakumo. Waa maxay pourquoi sidani? Waa maxay? Masi dad waddan lagu maamuli karaya? Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, eega walaalahayo, shicibko, dhalinyaro, waddaniyo, intellectueladaydiyo, dadkii aqoonta lahaa ee waddanka jecel ee dhulka ku soo koray. Rag baa jira oo dadka caaya, weli mid Ducaale leeraha meeshaaba ku dhashay exactly, waa ku xuno Canada joogo, dadka wax isku rakib. Bal meesha ku wada dhasheen eega, kaartiyada ku wada dhalateen baa sidaa u uray. Markaaba aabba aabba tirahdiin. Vous êtes très dangereux. Shicibkiina dangereux, dadkaa dhibaataysan ee diimiska iyo xashiishka iyo wax kasta ku nool xagga runta u sheegnaya caawinayay ma ininku weliba aabba sii leediin. Aabbihiinu aawa? Ma waxan ba aabba la idhaha? Aabbaha runta u sheeg. Jannada furduusa taabaa lagu galaa. Raganimadu taabay ku jirtaa. Stresska iyo isku kala jawaabka madaxaaga uu ka bixi haddaad runta ku noolaatid inta ugu badan. Been iyo balaayo haddaa ummadaada u sheegtaad, kaartiyagaaga meesha ku dhalatay kusoo barbaartay siday tahay eeg. Bal siday tiina rag badan oy daawanay kaartisiis, bal siday noqotay eeg. Kudaafad bay noqotay walaalayaal, waa kudaafad weyn bay noqotay oo très dangereux oo dad ku dhidhima. Weliba biyihii wixii dadku wala habeenkii oo dhan ayaa soo wala baxaya oo dibaddii kusoo wala butaacaya. Aawo dowladdii dalka xakumtay? Aawo ninkii oneedka? Maantana wuxuu sameeyey interview très dangereux uu sameeyey oo naga yaabiyey, oo wuxuu u hadlayaa waddanka siday glacière yahay, metro waddanka horoma badhidhi, waa waddan isku kala jawaabay ka dhigay. War beenta Ilaahay, beenta, beenta, beenta ummadda ka daaya. Dadka uma shaqayn karisiin. Capacité-ga iyo aqliga waddanka ku hagaajin karidin ma lihidin, aqoonta ma lihidin. Iska fariista. Is enough, is enough. Intaad dadka been u sheegi karayseen waa u sheegteen. Been weliba idaacadda loola soo fariisanayo oo clair et net, ça c'est pas logique, c'est pas bien. Waa niqa qaban lahayn anaku Yurub hadday tahay. Aqaladiina si fiican uma seexan lahaydeen, dariiqa si fiican uma mari lahaydeen. Shicibku waa nationalité, shicibku nima yeeli lahaydeen. Laakiin shicibkan mooya waxa hay reer Quartier 6 waa inay soo baxaan, waa inaad banaanbaxdiin beritoole. Anugu waxaan niga yaabay waxaa usoo bixi lahdiin oo biyahan iyo dacwo waxaan uga dacwoon lahdiin. Ma 10 qof kusoo baxdiina? Ilaahay baa nigu dhaariyey oo internetka soo dhigtiina. Maxaa ni aamusiyey? Ma sidaaba doonaysa inaad ku dhidhimatiin? Aawo hooyooyinkii Quartier 6? Aawo aabbooyinkii? Aawo carruurtii Quartier 6? War ma kaakaagaa iyo Nikolagaaba indhahaagu maalin kasta ku dhacayaan daily, maalin kastoo soo sare kacdi? Ma minallaahi ba lagaaga xakumay? Maya dheh. Dadkan baa waxaan kugu samaynaya ininka waa bilaa adab. Xagga minallaahi kama iman. Ilaahay dalkeena uu jecel yahay. Soo baxa oo banaanbaxa beritoole oo dhaha waxa naga qaada oo faariya u taga beritoole oo waan dhidhimanayna. War haddaad samayn weydeen waa niliiloobi. Inay dad ku nool yihiinba lama moodayba. Haddii kale waa niliisoo gurman lahaa. Est-ce qu'il y a des gens qui peuvent vivre là-bas? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Markaa waa wala aamustiino, naqaska nagu wala dhagaa. Haye, sheega runta dee, odayga u sheega oo beentan iyo balaayadan ka joojiya dalka. Dalku wuxuu la qarqaraya waa ininka weeyaan, ininka cadow ku aba. Inaad wax ka cuntid baa doonta, inaad wax waddanka gelisidna ma doontaa dhistid. Shicibkaagu siday ku nool yihiin, ciyaalkaagu siday ku korayaan eeg. Ilmahaas agressif buu noqonaya, criminal buu noqon, problématique buu noqon. Adigaa u diiday raaxadii iyo fiicnidii adigii weynaa korin lahaa ayaa dikadaha u dhisi lahaa meeluu ku ciyaaro. Markuu waxa uu dhan waayo ilmahaas muxuu noqonaya? Sida carruurta kale uma koraya maskaxdiisu, em buu ku koraya.
Een iyo qabiil buu ku kori oo laga dhaadhicin. Waa taslaantii Khadar Maxamuud, mamaasankii, balaayadii, waxii baa lagu soo wal. Waa waktigu baranaya technology noo baranayo, smartphone-kani waxaan wala soo ciyaal yaroo dhex jira iminka alaabo waaweyn sameeya. Waa yaabaysaa internetka. 10 jir isagoo gaadhin buu sameynayaa website intee laleego oo intaasoo milyan helaya. Waa yaabaysa uu ku koray. Kuweynina maxaaray qaadin buu arkaya maalin kasta. Muxuu arkay? Telefoonkii baa.